Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaraabo dhow yihiin. In ka badan $7,000 ayuu maalinkii diyaarad ku karaystaa. Isaga waxaa loogu talagelay in uu wax ka qabto xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale duruufaha qallafsan ee dalka jira. Hase ahaatee, isagii ayaa musuq maasuq ballaaran lagu eedeeyey. Waxa uu dhunsaday ouna cunay xuquuqda dadkii loogu talagelay, gaar ahaana kuwa ku jira barakacyaasha. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo xog ku saabsan gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo waxisdabamarin tii ugu sarreysay, iyo waxaa kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha hay'adda SODMA. Ma qaraabo ku heshiisay dhaca bulshada Soomaaliyeed, mase waa gudoomiye isagu musuq maasuq keliya ku eg? Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo YouTube-keena subscribe saaro. Haddii aad hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Xogahan iyo xogo lamid ah oo muhiimsanaya halkan kala socon doontaa, si aad muuqaalkan saaxiibo badan oo adiga lamid ah u gaarana usii shargaray. Aynu gudagalno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu xog ka yimid waxa uu sameeyey hay'ad loogu magac daray Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA loo soo gaabiyo. Hay'addan waxa ay lagu talagalay in ay ka shaqeyso arrimaha gurmadka iyo samata bixinta dadka ay saameeyeen xaaladaha adag sida abaaraha, fatahaadaha iyo sidoo kale colaadaha. Waxaana guddoomiye looga dhigay Maxamuud Macalin oo ah nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyahan tan iyo markii uu hay'adda la wareegay waxaa dul hoganaya eedeemo, dhaleeceemo kala duwan oo dhammaantood ku qotoma musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Gobolka Hiiraan mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweynaa ee wajahay ayay ahayd tan iyo markii uu xafiiska joogay Maxamuud Macalinka hay'adda SODMA, halkaa oo dagaallo iyo fatahaado ka jiray oo geeyey dawooyin loogu talagalay in la isticmaalo xilligii coronaviruska. Hase ahaatee, haatan waxaa mar kale dhaleeceynayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku sheegay inuu yahay musuq maasuqaysto weyn iyo wax isdabamariye, islamarkaana lacagihii loogu talagelay inuu ugu gurmudo bulshada Soomaaliyeed isagoo jeeb ka shubtay, qasnada u gooniyana oo ku keydsaday Maxamuud Macalinka hay'adda SODMA hogaamiya. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadashay gudaha baarlamaanka ayaa eedan kulul dusha ka saartay Maxamuud Macalinka hay'adda SODMA. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la xisaabtamo, waxna la iska weydiiyo tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu qabtay. Waxyaabaha lagu eedeeyey guddoomiyaha SODMA waxaa ka mid ah in uu lacaga xaddhaafa ku karaysto diyaaradaha loo yaqaano private jetska ama hay'adaha private, waa diyaaradaha private-ka ah, kuwaas oo lacagahooda ugu yaraan ay halkii diyaaradda ku kacdo wax ka badan $7,000. Waxaana lagu eedeeyey saaxayada gargaar ee diyaaradahaas lagu daabulo inay ka yihiin laba ujibaar meel xitaa lacagaha diyaaradda lagu kareeyo. Tusaale, haddii ay lagu kareeyo diyaaradda uu guddoomiyaha SODMA qaadanayo iyo wafdigiisu 7,000, waxaa lagu qiyaasaa tanka lacagaha ku qarash gareeyay ama lagu xisaabiyaa tanka lacagahaasi inay yihiin adeega ay wadaan wax ka yar 3,000 ilaa 4,000, taas oo si weyn lagu eedeeyey. Xildhibaanada ayaa sharaxaysa musuq maasuqa iyo eedda loo haysto guddoomiyaha SODMA oo ay xigto dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nala daawo xildhibaanada warkeeda.
Hay'adda SODMA 20-ka milyan SODMA, aniga waxaan ahay senator hooyo ah, Galmudug ka soo jeeda, stateka Galmudug. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa. Wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa daynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. SODMA annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo, diyaaradda inta qaatay haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa biskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu jooga inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaan baa inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. Maxaa qamadi diyaarad loo saaraya? Waddanku waa isu furan yahay, gobollada inta badan waa la tegi karaa. Galmudug iyo halkaan xeebta waa isu furan yahay, baabuurka raashinka halkaa laga saara wuu tegi karaa. SODMA waxay qaybayso waa bariis caddo xooshla ah oon saliidu la socon, oon sokoor la socon, oo baasta la socon, timir la soconin. Waxay Sacuudi keentay, waxay Qadar keentay, waxay Imaaraad keenay, waxay Turki keenay, annagu ma aragno. Anigu waxaan qabaa SODMA wixii loo dhiibana hanti dhowrku inuu soo baaro, waxa dambeoo loo dhiibayna muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay.
Soomaali baan matelnaa, laba aqal baana inaan SODMA waxba lagu aamini karin waana ka waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo diyaaradda inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa biskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu joogo inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaanba inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa, wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa daynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. Waa miisaaniyadda inta ugu badneed la gacanta lagu hayo oo laga soo shaqaynayay, si daahfuran ayaa looga dooday. Oo waxaa ka mid ah, anigu guddiga ka mid maahay laakiin waan la socday, lacago gooni loo qaado oo ilaa hadda aan miisaaniyadda iiga dhex muuqan in dood laga sameeyey dadkii qaadayey. Waaba horta waxaaba dembi ah qof muwaadin Soomaali lacag laga qaaday in qof caadi ah private account uu leeyahay inta ku shubto. Tusaaloo kale, waxaaba dembi ah hadda tusaaloo kale qof baa wuxuu rabaa Xamar guri inuu dhisto, warqad fasaxaad gobolka Banaadir ka doonanaysaa ama degmada kuu dhow. Markaad gobolka Banaadir tagto waxaa lagu leeyahay warqadda fasaxa waa lagu siinayaa, laakiin warqad kale waa inaad qaadataa liya quality control. Anigu quality control hay'ad ka shaqaysa waxaan ku ogaa oon baarlamaankii 10aad anigu aan ka mid ah lagu ansixiyey oo dekadda ka shaqayso, laakiin quality control guri islaameed la leeyahay warqad fasax dhismo ma lagu siinaayo ilaa aad lacagtan bixisid. Lacagta akoonka dowladda kuma dhacda, akoon private oo qof leeyahay ku dhacday, anaa layga qaaday, rasiidadiina waan hayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlay hay'adda SODMA 20-ka milyan SODMA. Aniga waxaan ahay senator hooyo ah, Galmudug ka soo jeeda, stateka Galmudug. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa, wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa daynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. SODMA annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo diyaaradda inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa biskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu joogo inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaanba inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. Maxaa qamadi diyaarad loo saaraya? Waddanku waa isu furan yahay, gobollada inta badan waa la tegi karaa. Galmudug iyo halkaan xeebta waa isu furan yahay, baabuurka raashinka halkaa laga saara wuu tegi karaa. SODMA waxay qaybayso waa bariis caddo xooshla ah oon saliidu la socon, oon sokoor la socon, oo baasta la socon, timir la soconin. Waxay Sacuudi keentay, waxay Qatar keentay, waxay Imaaraad keenay, waxay Turki keenay annagu ma aragno. Anigu waxaan qabaa SODMA wixii loo dhiibana hanti dhowrku inuu soo baaro, waxa dambeoo loo dhiibayna muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan matelnaa, laba aqal baan nahay, inaan SODMA waxba lagu aamini karin waana ka.
Tan iyo haatan SODMA guddoomiyaheeda la eedeeyey kama jawaabin eedeymahan loo jeediyey ee ah in musuqmaasuq ba'an oo dul hoganaya hay'adda. Waxaase arrimahan imaanaya xilli dhowaan sir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha hay'adda SODMA oo ku sheegay in baqaarada hay'adda ay faaruq yihiin, haawanayaan, isla markaana aysan jirinin wax gargaar oo gacanta ku hayaan. Markaa waxaa codsaday in gargaar la soo gaarsiiyo oo hay'adda SODMA la taageero, maadaama iyagu ay bulshada taageerayaan sidoo hadalka u dhigay. Haatanna baqaarada kaydka ee hay'adda SODMA ay hawanayaan, faaruq yihiin, aysan jirinin wax gacana ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan. Tanna waxaa imaanaysaa dhaleeceyn loo jeedinayay in su'aalo la isku weydiinayo halka ay ku baxeen macaawinooyinkii markii horeba la dhigay kaydka baqaaradan haatan hawanaya markii hore halka lagu bixiyey. SODMA waxa ay gargaaro kala duwan gaarsiisay degmooyin deegaano ka tirsan gobollada dalka, haba ugu badnaatee gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyaha hay'adda SODMA oo ka soo jeedo Maxamuud Macalin. Haddaba daawade, adigu deegaanka aad ku sugan tahay SODMA wax gargaara weli ma soo gaarsiisay? Mase jiraan dad barakacyaala oo kusoo barakacay fatahaadaha ama colaadaha ama abaaraha dalka jira oo ku sugan magaalada aad ku sugan tahay oo SODMA ay taageerto, gacan siiso, isla markaana aad xogtaas hayso? Haddii jirtana la wadaag, haddiise ay jirinana qaybta faallada ayaad nagula wadaagi kartaa waxa ay kula tahay aragtidaada warbixintan iyo wax la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada xigta ee ay tahay inuu ka qaado ninkan saaxiibkiiya marna ay xigtada dhow yihiin ee lagu eedeynayo musuqa, corruptionka iyo isdabamarinta.